Xaflad lagu soo bandhigayay buugga Furaha Akhriska oo uu qoray qoraa da'yara ayaa lagu qabtay howlka xafladaha ee Alcaasiba. Madasha bandhigga waxaa goobjoog ka ahaa ururada dhalinyarada qeybihiisa kala duwan, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Martida kasoo qaybgashay bandhigga buugga Furaha Akhriska waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka, guddi ka socda Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, xogayaha hoyga raadraaca iyo suugaanta iyo qaar ka mid a qorayaal. Madasha waxaa si wada jira uga hadlay qaar ka mid ah marti sharafta, kuwa oo si isku mid a uga hambaliyey bogaadina hawada uu marsiiyey qoraaga buugga Furaha Akhriska, Saabir Cabdi Yuusuf Xikmaawi.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan halkan mahadcelin ballaaran uga celiyo saaxiibkay Saabir Cabdi Yuusuf, oo aan waqti badan saaxiibo ku soo ahayn hoyga waxbarashada, qiyaastii muddo 8 sano ka badanna aan aniga asagu ehel waxbarasho soo ahayn. Saabir iskuulkiisii hoose, dhexe, sare ayaan ku soo wada qaadanay aniga asagu ilaa jaamacadda xilligii uu ku jiray 4ta sano ahaydna waxaynu ahayn shaqo wadaag, waa hal xarun aanu wada joognay. Waxyaabihii uu igu dhiirigelin jirana waxaa ka mid ahaa qoraal inuu sameeyo oo uu ka mid noqdo waxyaabaha dadka qorayaasha magaalada.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga Saabir Cabdi Yuusuf Xikmaawi oo u soo saaray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeeda, buug u furayo majaalka akhriska, kaas oo ay aad ugu baahnaayeen. Sida ka muuqata ee garbadka waxaa ku sawiran ookiyaal iyo buug. Markaad ookiyaalka gashatid, macnaha waxaad arkaysaa qaybta wax ay ku qoran yihiin, marka kalena waxba uma jeedid. Macnaheeda waxaa waaye, markaad qaadatid buuggan waxaa kuu furmi doono habkii aad wax u akhrin lahayd, kadibna waxaad akhrinaysaa. Annagoo marka ka faa'iidaysanayna fursaddan qiimiga leh ee qadarinta leh iyo juhdiga faraha badan oo uu geliyey qoraaga buuggan.
Mahadcelintu waa shidaalka qofka wax qabtay iyo waajibka dhacaya qofka wax loo galay ama wax loo taray. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa qofaan dadka u mahad celin, qofkii wax u kordhiyo u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan mudannahay ama na saaran inaan u mahad celinno dadka dhallinyarada ah ee maxaa la yidhaha ka shaqeeya kobcinta garaadka, hiddaha iyo dhaqanka, xusuusintooda, taariikh reebka iyo waxyaabaha lamida.
Geesta galana qoraa Saabir Yuusuf Cabdi Xikmaawi ayaa kaga mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha xafladda sida wacan ay u aqbaleen casuumaadda uu u fidiyey kala soo qaybgalka buuggiisa uu qoray ee ah Furaha Akhriska.
Magacaygu horaa loo soo xusay, waa Saabir Cabdi Yuusuf. Maadaama buuggii hadda aanan dib ugu laaba doonin oo saaxiibadii qiimiga badnaay ee gorfeynta ku qornaay ay ka hadleen buuggii waxa nuxurka ku jira, intaa in ka badanna waa rajeynaya inaad gudihiisa kusii arki doontaan. Sababtii ugu kaliftay buugga inaan qoraan rabaa bal inaan wax yar in la wadaago intaan aan kusoo gebagabeeyo oo keliya. Ilaa markaan caqli yeeshay waxaan jeclaa inaan wax qoro, laakiin iimaysa suurtogeli jirin. Inkastoo aan akhriska ku dhex jiray, haddana mar walba waxaa isweydiin jiray muxuu noqon doonaa mowduuca aad wax ka qori doontaa ee aad rabtaa inaad bulshada la wadaagto. Maalin maalmaha ka mida anigoo akhrinayo buug la dhaho Noqo Qoraa oo qoray Sayid Axmed, saa rajeynaya inuu ahaa magaciisa. Buug wuxuu aad uga hadlay qofku inuu qoraa noqdo inay ka horeyso inuu akhristo dhammaystiran noqdo. Waxaan isweydiiyey marka, bulshada Soomaaliyeed xagee ka heli kartaa buug aas-aas u ah akhriska ee ay ka jaan qaadaan? In hadda aanan magaciisii xasuusan oo ka mid ah dadka filosofiada, waxaa xigmaddii uu leeyahay ahayd: haddii aad rabto inaad yacni akhriso mowduuc aan weli la qorin, marka waxay qasabtahay inaad adigu qorto. Taa baan ku fekeray marka inaan bal buug aas-aas u ah akhriska bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. 1dii Abriil 2020kii ayuu soo bilowday qoraalkiisa. Ereygii ugu horreeyey markaan qorayay maalinta kow aan bilaabayay, Deeqa Cali Xaashi oo maanta garabkaiga joogaa maalintaasna ila joogtay, ammaan badan baan u hayaa. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxuu soo socday isla sanad kadib, maanta waa kana hortiina yaala. Waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iidi doono.
Micnaha adin keliya kama faa'iidi doontaan, xitaa anigaa ka faa'iidi doona, sababtoo ah buugga markaan qoraayay ee xoga aan raadinayay, wax aniga iga maqnaay baan dib u helay. Waxaan ku fikirayaa hadda anigu buug intaan qaatay inaan dib u akhriyo, sida qof buug oo qof kale soo qoro, si uu cilmigii mar labaad niyadeyda usii galo.